Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn Jubbaland oo ciidankii ugu xoogganaa ku gurtay degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo qorshuhu yahay in loo gudbiyo gobolka Gedo. See lagu gudbinaya haddaba? Taliyaha nabad sugidda dowladda dhexe Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo, Janan, oo markii ugu horreysay weerar ku qaaday dalalka diriska ah, gaar ahaan Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Janan oo awood ciidan ku soo bandhigay Beled Xaawo, fariinta u diray dhinacyada kala duwan ayaan eegi doonaa. Ciidankii Jubbaland ee BB1 oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay xuduudda Beled Xaawo xilli laga cabsi qabo in ciidamo ajaanib ay garab siiyaan, iyo wafdi ka socda dowladda dhexe Soomaaliya oo lagu wado inay gaaraan dhowaan ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, kuwaasoo noqonaya wafdigii ugu horreeyey oo u kuurgelaya dhismaha qorshaha dowladda ee Jubbalanta labaad ee gobolka Gedo. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Galab wanaagsan, waa 11-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowna. Jubbaland ayaa bilowday dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa abid oo lagu doonayo markaan in lagu difaaco jiritaankeeda iyo sidoo kale ee gobolka Gedo. Ciidamo xooggan oo ka baxay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayay wararka saraakiishu nala wadaageen sheegayaan inay gaareen degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Ciidankan ayaa aada u hubaysan, waxaana qorshaha lagu sheegay inay ku sii jeedaan gobolka Gedo iyagoo maraya xuduudda Kenya. Ciidamadan Jubbaland ayaa la sheegay inay wataan gaadiid dagaal ee hub iyo sidoo kale saanad military, isla markaana u socdaan dhinaca Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo lagu tilmaamay qorshahan inuu qayb ka yahay dadaal cusub oo lagu doonayo in Jubbaland ay dib u xoogeysato, gaar ahaan xuduudda dhinaca gobolka Gedo ay la wadaagto Kenya. Dhanka kale, warar kala duwan oo soo baxaya ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidamadan ay yihiin kuwo markaasi loogu talagalay inay xoojiyaan ciidamo dhowaan lagu qalabay xerada BB1 ee ku taalla gudaha ee gobolka Waqooyi Bari. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in si dhow ay ula socdaan saraakiisha ajaaniibta ah. Dowladda dhexe Soomaaliya weli kama aysan hadal dhaqdhaqaaqan iyo qorshahan, waxaase muuqanaya in midiyaha la isku soofaysanayo, layskuna yani la doonayana in laysku awood sheegto. Natiijadu ma cadda halkay ku biyo shuba doonto, sidoo kale xaalku ma cadda halkuu ku dhammaan doono. Qodobkaas waxay ka soo baxa waan eegi doonaa. Beled Xaawaynu eegno. Degmada Beled Xaawo gobolka Gedo ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa abid, taasoo lagu sheegay mid loogu kuurgalayo ee diyaargarow Jubbaland ka bilowday duleedka Beled Xaawo, gaar ahaan dhinaca Mandheera. Ciidamo ee ka tirsan kuwa Jubbaland ee ku sugan BB1 oo sahana ayaa xuduudda soo galay, halkaas ayay ka bilaabeen dhoolatus iyo howlgallo sida la sheegay, waxaanay dib ugu laabteen ee gudaha xerada BB1 ay ka soo dhaqaaqeen. Qorshahaas ayaa lagu sheegay inuu yahay qorshe Jubbaland ay ku doonayso markaan mar kale inay tijaabiso awoodeed. Warar kale waxay sheegayaan in taliyaha nabad sugid digniino loo soo diray, kuwaasoo uga yimid dhinaca Kenya, taasoo lagu sheegay inuu ka baxo degmada Beled Xaawo isaga iyo ciidankiisaba. Xerada UK ayaa sidoo kale waxaa ka jira diyaargarow kii ugu xoogganaa abid, kaasoo lagu sheegay inuu yahay mid ku wajahan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee gobolka Gedo. Goordhow waxaan eegi doonaa taliyaha oo warbaahinta kula hadlay ee gudaha xerada UK, laakiin dhinaca kale aynu eegno marka hore dhinaca Dolow. Inkastoo culays uusan ka jirin hadda, xaaladuna ay degan tahay, laakiin wararku waxay sheegayaan in ciidanka Etoobiya ay bilaabeen howlgallo isdaba joog ah oo magaalada ay ka samaynayaan iyo sidoo kale daafaheed. Garoonka diyaaradaha ayaa xiran, ciidanka Etoobiya ayaana ku hareereysan gees ilaa ka gees sida la sheegay. Guddoomiyaha ayaa ku sugan degmada, kulamo odayaasha dhaqanka ah iyo saraakiisha ciidamada ayuu la yeesha saacadihii ugu dambeey waa Dolow, waxaana la sheegay in ciidamo Etoobiyaan ay kasoo gudbeen dhinaca ee Etoobiya, taasoo aan la ogeyn ilaa iyo hadda qorshahooda iyo sidoo kale ujeeddada ay leeyihiin. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lagu wadaa wafdigii ugu horreeyay wasiiraha inay gaaraan maalinta berrita ah haddii uusan isbeddel ku imaan Sida hadda xogtu nagu soo gaarayso, wafdigan ayaa u kuurgelaya marka hore dhaqanka, dhallinyarada, ururada bulshada rayidka iyo dadka deegaanka degmooyinka ay gacanta ku hayso dowladda dhexe Soomaaliya. Xaaladda ayaa aada u kacsan gobolkan, ayaana mar kale u muuqanaya in la isugu awood sheeganayo, inkastoo Jubbaland hadda ee marka la qiimeeyo awood xooggan aysan ku lahayn marka laga soo tago Dolow iyo sidoo kale Ceel Waaq oo dhinaca xuduudda Kenya ah. Haddana wararku waxay xaqiijinayaan inay suurtagal tahay dalalka diriska ah inay garab siiyaan ee ciidanka Jubbaland, sidaasi daraaddeed ay awood ku soo galaan. Taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya, dhowaana ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland, Jubbalanta cusub, ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha Beled Xaawo. Fariin ayuu u diray dalalka diriska ah, gaar ahaan Kenya iyo Etoobiya. Wuxuu sidoo kale fariin u diray ciidanka Jubbaland ee ku sugan BB1 ee xuduudda soo galay, taasoo ku sheegay qashqashaad iyo arbushaad inay ka sameeyeen duleedka Beled Xaawo, qorshahaasina uu yahay qorshe ay raalli uga tahay Kenya. Muuqaalkan daawo.
Waa Ilaahay amarkiis. Waa la yaab in askari dalkiisii qarribay oo dhibaateeyey oo cararay oo dal kale dhex joogo, haddana intuu dib ugu soo noqdo shacabkii uu baarto, haddana uu ku noqdo dal shisheeye oo kale oo deris ah. Waa caqabad dheeraada wa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waa u mahad celinayaa saraakiishii ka hadashay xaaladaha badan oo amni iyo disbiliin iyo dhinac kastaba lahaa, oo taliyaha qaybta iyo corneyl saaxiibkay Wadadyare iyo raggii iga horreeyey. Hadal kooban baan rabaa insha Allahu tacaala inaan idin idhaahdo. Ciidan qurux badan oo Soomaaliyeed ba halkan fadhiyo, waajibaadkii qaran oo saarnaana diyaar u ah inuu guto, horeyna u guda jiray. Sida ay saraakiisha iga horreysay ee uga hadashay in badan oo ka mid ah disbliinka, waxyaalaha aan sii adkeynaya waxaa ka mid ah xabad ridka qaldan oo meesha qaldan lagu ridahayo, oon cadowga lagu ridaynin, oo hooyadii canshuurta lagu soo gaday xabaddaas bixisay iyo cunugii yarkaa oo sabiga ahaa intaba caqabadda iyo dhibka ku ah. Waxaan amar ku bixinaynaa xabaddaas dhagaha shacabka Soomaaliyeed in laga daayo. Askarigii arrintaas ayada ah sameeyo oo lagu ogaadana, walow ay arrintaas hadda aad u yar tahay, ciidamadanadana ay ku yar tahay, askarigii sameeyana ciqaabteedu la kulmi doonaa. Waa qof hadda samayn karo intuu xabadda akaha kala bixiyo, gumiceeda rasaasta laga daadiyo, baaruudda noo samaynaya saakoon u dhiibaynana ma jirto. Inkuma jiro foodi baa inku jiro, injineer baa inku jiro, darwal baa inku jiro, gaandhariyaal baa inku jirto, aqoon-yahana inku jiro, waxaa inku jira abwaano, laakiin xabaddan qof samayn kara inkuma jiro. Haddaysan mar aysan jirin, dowladda Soomaaliyeedna aynan warshad dhex oolinoo la soo iibiyo xabadda macno la'aanta ku dhacayso, ha la daayo. Taas waa amar. Intaas kadib, caqabadaha ama xogaha jirtay usbuucyadan magaaladan cabashaa ka timid 3 habeenoo lasoo dhaafay. Saddexdii habeenba raboodkii ay ciidamada gudaha ku jiro amniga ka shaqeynaya, nabadsuguda iyo booliska intaba lahaa, aan ku xaqiijinay waxay noqotay xalay weliba waxaa lagu sii daray dal kale iyo isku dir iyo xagalad kale oo caqabadeeda leh. Dabcan dowladda Kenyana saaka ay xogaal ka tahay. Arrintaas waxay ahayd baarasho shacab la baartay oo xaafado loo dhacay oo dad moobeello laga qaatay baa xaafadda ciidanka ee xeradan korkeeda ah oo u soo xigta xaafad ahaan baa ka dhacday habeen hore iyo habeenkiisii horreeyey. Raadkii markii la qaaday oo cilaamihii ammaanka ay qaadeen, sidii loo sii waday ciidamadaas biibuwan degan buu galay. Waa Ilaahay amarkiis. Waa la yaab in askari dalkiisii qarribay oo dhibaateeyey oo cararay oo dal kale dhex joogo, haddana intuu dib ugu soo noqdo shacabkii uu baarto, haddana uu ku noqdo dal shisheeye oo kale oo deris ah. Waa caqabad dheeraada wa. Isla taas intuu la mid ah, xalay waxaa dhacday saddex nin baa ciidankaas iyadoo ahoo meeshaas joogo fallaagadaa ka soo tagtay, xaafadda ay kor degan yihiin oo qayb ka degan yihiin oo la yidhaahdo BB1 ayay yimaadeen. Dad bay telefoon, saddex telefoon bay dad ka qaateen. Kumayna akaanina, way soo baxeen, xaduudday imaadeen oo dhinaca Soomaaliya weli ay soo istaagin, laakiin adigu ciidankaas militariga meeshuu degan yahay soo dhaafeen.
Oo ciidanka aniga kaloo xaduudda ilaalinaya iyo rondooyinkiina ay isleeyihiin ma gaaraysaan, waxay xabado dib u rideen ciidanka Kenya, xabado ku rideen. Xabado kalena ciidanka ay islahaayeen roondada iyo aagga ay ku filahayeen oo ciidanka aniga ruuhu uu deganaa ahaa ay oga cabsi qabeen inay islahaayeen xadareen ahaan xabad baan kaga soo dhici doonto bay xabado u soo rideen. Arrintaas waa isku dhex mar ay danaynayeen iyo aqli aad u liito oo ah dowladda Kenya inay dowladda Soomaaliya ciidamada soo xabadeeyeen ha aaminto ciidamada Kenya xabadaha soo rideen, kadibna ciidamada Soomaaliya Kenya ciidamada Kenya xabad in ku soo riday ha dhaheen oo ha xabadeeyeen ay kala. Kenya inay dowlad tahay caqabadda carrada ka jirta dadka ku nool Mandheera oo laamaha amniga ka shaqeeya ay arkaan wixii ay xaqiijin karaan maalin iyo habeen baraad la arki karo oo la qaadi karo maysan ku xisaabtamin. Isla xalay laamaha ciidamada amniga oo Kenya waxay xaqiijiyeen raadkiiba intay qaadeen si ay u wadeen bay xeradii ciidankooda geeyeen meeshay deganaayeen. War nimankan raadkaan lahaa dadna xabadeeyey dadna soo baartay keena waa waxa ugu yar oo shacabkaas Kenya degan oo Soomaaliyeed ama dhinaca kale degal kale oo Itoobiya oo aan darisnahay iyadana shacab kale oo Soomaaliyeed baa dhinaca kale ka degan bay ka degan yihiin mararna dhex tagaan. Caqabadda ugu yar oo ay ku samayn karaan waa Kenya iyo Itoobiya waa laba dowladood aan darisnahay, dalkanaga saaxiibtinimo kala dhexayso, wax hadda xumaan ah ama siyaasadeed oo dagaalo ka jira labadaas dal noo dhexeeya aysan jirin, deris wanaag aan nahay, ciidamadooda labada dalba ay joogaan dalkayaga, ciidamada nabad ilaalinta ay ka mid yihiin, shacabkayga Soomaaliyeed oo qaxooti ah uu ku dhex nool yahay. Dowladda Soomaaliya xumaan dowladda Itoobiya ma rabto, dowladda Soomaaliya xumaan dowladda Kenya ma rabto, ayakana maca daalika saas la mid ma rabaan. Laakiin shaydaan barbarxiir ah oo dhinacna raba dadka inuu wanaag ka tuso, dhinacna raba inuu xumaan ka tuso baa ku dhex nool, weliba khaasatan dowladda Kenya. Maalinta waxaad maqlayaa wasiirka amniga Kenya mar Mandheeraa yimid dhahaya wax ciidamo ah oo dalkanaga ku jiro oon ognahay ma jirto. Markaas ka horna hadal kalean ka maqlayay oo uu ku diidaya ciidamada meesha degan. Waxaan u baahan nahay shacabka Soomaaliyeed oo Kenya degan, gaar ahaan Mandheera degan, iyo shacabka Soomaaliyeed oo Suuf degan, oo caqabadda nimankan khayr ka mid ay naftooda ay gaari karto ay u gudbaan. Waxa ugu yar oo caqabadda ah oo nimankaas meesha degan oo dowladda Soomaaliya fallaagada ku ah oo hantida dalka Soomaaliya haysto, gaadiid Soomaaliyeed wato, oo booliis ah oo buufsan oo calaamadii qaranka Soomaaliyeed leh oo meeshaas joogo, waxaa la yidhahdaa waxaad qarsato way ku qarsadaan. Waxaa la yidhahdaa waxaad qarsato way ku qarsadaan. Caqabadda ugu yar oo ay samayn karaan waa intii xalay ay sameeyeen. Xalay ciidamadaanadaa isxakameeyey oo xabadihii lagu soo riday aana ka jawaabin. Kuwa Kenya saas si la mid ah aana ka soo jawaabin xabadihii lagu riday. Laakiin daqiiqanada minid yar bay xabad gacanta uga bixi kartaa oo dhib ku imaan karin. Sababtoo askari xadkiisa asagoo jooga xabad lagu soo riday oo xad kale looga soo riday waa inuu rido waay. Meeshay istaagayaanna qofka xabadda lagu soo rida Kenyana waa ola ekaan kartaa, Soomaaliyana waa ola ekaan kartaa. Laakiin xabadda meesha laga soo riday Kenya ahayd, gudaha Kenya ahayd, oo mayna soo gaarin xaduudda Soomaaliya. Sababtoo hadda ay yidhahdeen xabadda ka soo ridaan ku aadkeeda ciidanka anagaa joogayba oo deganaa, oo hadday Soomaaliya u soo gudbaan ayakana waa ogaayeen ciidankanagu inuu eriyadaas ku sugan yahay. Dad isxog yaqaano, telefoonno la kala hayo, network baa waxaa sidan maxaan warbaahin baa jirto, waa dadkii waa isku isdhex socda, waa og yihiin meeshay xabadda ku soo ridahayaan. Ciidan inuu joogo ma ahani, hebel iyo hebel inuu joogay og yihiin, hebel iyo hebel xabadaha soo ridaynay ahayd. Marka arrintaas marka waxaan rabaa maalin dhowtana saas si la mid ah shacabkan aan walaalaha nahay oo Kenya dhib baa gaaray, qarax baa ku dhacay, maamo masaakiin ah oo carruur korinayso oo hooyo ah ku dhimatay, kuwana ku curyaamin. Xalayna tanaa loo geystay.
Xalay tan aan aragnay oo noocaas u dhacday maahane, kuwo kale oo aanan ogeynna waa ku dhacayaan. Shabaab xirxirnaa oo aa wada taqaanaan oo Doolow ku xirnaa oo maalinkii Doolow saldhigga uu dagaalka ka dhacay soo goostay oo shabaabka maxaabiista fakatay ka mid ahaa oo hubaysan baa Biibuwan joogto aad wada taqaanaan oo hebel iyo hebel ah ood ogtihiin. In marka amni darro Shabaab iyo mid fallaago oo dhex socda uu ku sameeyey intaba ay ku dhacayaan shacabkan, ayna aamusnaadaan oo arrintaas iyada ah ay dushooda ku dhacdo oo ay dhib ku soo gaaraan, ayakana ooma yeeli karaan, annagana waa ka xanuunsanaynaa. Sababto waa shacabka Soomaaliyeed oo shacabka Balaxaawo degan iyo midka Madheeraa degan ay hal yihiin intaa ogna. Walaalo wax kala iibsado, hanti isku hayo, isyaqaano, wax wada cuno, muslimiin wada ah, Soomaali wada ah baa Madheera iyo Buulaxaawo ku nool. Nin marka gurigiisa soo gubay inuu kaada gubo sax ma ah. Shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo dowladda Itoobiya oo aan dariska nahay waxaan ugu mahadcelinayaa ayagu arrintaas aad bay iskaga xakameeyeen. Dhinaca suufka aad bay uga xakameeyeen. Meeshay dhibka ku hayaan waa Madheera. Nimankaas waa iska celiyeen, waa iska soo gudbiyeen. Kuwii hore oo gudbay oo ayagoo qoryo wata tageen waa qaqabteen oo qoryihii bay ka qaadeen oo ka dhigeen oo station bay ku xireen. Markii dambena waa iska soo gudbiyeen oo waa is soo dhaafiyeen. Maxaabiis ayagoo ah bay aykii qorigooda soo kala gudbiyeen oo wixii mas-uuliyadda u sheeganaya ay ku soo wareejiyeen. Laakiin xaggee u soo gudbiyeen? Dalka Soomaaliya ooma soo gudbiyeen, dalka Kenya ku gudbiyeen oo meesha joogaan Soomaaliya ma ah oo loo soo gudbinayo. Shacabkaas mas-uuliyiintii Itoobiya oo heer kilin iyo heer federaal ba ahaa oo shacabkaas u naxaday waa mahadsan yihiin. Sababtoo waxa shacabkan ku dhacay Madheera oo Soomaaliyeed oo baarashada ah oo dilka ah oo boobka ah oo nooc walbaba leh oo intaas waxaa dadka Soomaaliyeed waa dad xumaanta iyo ceebta qariye, waxa ay reer Bibiwan ama reer Madheera qarsanayaan baa ka badan waxa ogna baa ku dhici lahaa. Laakiin rag adagoo mas-uuliyiin ah helay markii ay gudbeen oo ayagoo cararhay u tageen oo qoryihii watan, qoryihii waa xireen, hubka dhigis bay ku sameeyeen, station bay ku xireen, haddana waa soo gudbiyeen, waa is soo dhaafiyeen. Waa nidaamkii dowlad lagu aqoon jiray, waa nidaamkii nin dalkiisa ilaalinaya oo mas-uul ah ama askari ah uu samayn lahaa bay sameeyeen. Waa mahadsan yihiin. Dowladda Kenya saas si la mid ah waxaan filanaynaa weliba reer Madheera inay kuwaan caqabadda ah ku ah shacabkoodii Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya iyo kuwa shacabka reer Kenya oo Soomaaliyeed oo Soomaalida ahaa oo Madheera deganaa iyo ahaan dowlad ahaan Kenya intaba caqabadda ku ah kolbo nagama dhiga yaro nagana aragti yaro go'aan inay ka gaari doonaan waa rajaynayaa. Sababtoo ah dhibaato joogto ah oo shacabkoodii iyo dowladnimadoodii ku socoto waa arkaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Muuqaalkaas waa taliyaha nabad sugidda ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya gobolka Gedo. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenkaba saacadihii ugu dambeeyey isbeddello xoogan ayaa laga dareemaya xafiiskooda. Madaxweyne ku-xigeenku warbaahinta ayuu la hadlay, wuxuu ka qayb gala shirka aba shir ku saabsan arrimaha ee Qaramada Midoobay. Dacwad ayuu ku sheegay dowladda dhexe Soomaaliya inuu ka gudbiyey, taasoo ah inuu ka soo horjeedo faragelinta lagu hayo Jubbaland iyo sidaysa suurtagal ku ahayn in gobolka Gedo mar kale la geliyo xaalad dagaal. Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa la soo warinaya inuu qayladhaan xoogan u diray saacadihii ugu dambeeyey dhinacyo muhiim ah, taasoo kala hadlay inay ku garab siiyaan Jubbaland sidii looga dul qaadi lahaa ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ku sugan gobolka Gedo. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, wixii soo kordha waan eegi doonaa, in nala jooga. Soo dhawaada.